بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay Alla ka cabsi. Zamankan hadda la joogo, qofkii u dhahdid war Ilaahay ka cabso, asoo dhan waa xanaagaa, wejigiisa waa beddelmaa. Waxaas u malaynaa in aad caysay, cay kulul, cay xun aad ku caysay. Sankiisuu kor u taagaa, korkiisa waa gaduudahaa, dable hol ciicaman ayaa wejigiisa ka muuqanaa, indhihiis waa soo buurbuurmaa. Kibir oo aan wejigiisa hore loogu ogeen ayaa ka soo baxaa. Markaasuu ku dhahaa: "Sad igu dhahaysaa Alla ka cabsi, adiga maa Ilaahay ka cabsatid?" Waxyaala aan loo baahnayn oo hadadaad ayuu kula imaanaa. Hadduu qofkaasay mararka qaarkiis awoodi inuu gacan kuu qaado, xataa waa kuu qaadaa. Bal hadda aan isweydiino, qofka bini aadanka markii la dhaho Ilaahay ka cabso, Maxaas u xanaagaa? Maxaas isku waalwaalaa? Ilaahay waxaa nagu amray oo Qur-aankiisana ku sheegay in aan ka cabsano. Suubanaha Sayidinaa Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Ilaahay ayaa ku amray inuu ka cabsado. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha annabiyu ittaqi Allaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha kaana caliiman xakiiman." Suurat Alaxzaab, aayadda koowaad. Ibnu Kathiir aayaddan waxaas ku fisiray digniin iyo isxasuusin oo kor noogu yimid Ilaahay xaggiisa oo hoos annaga nagula amray. Haddii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa iyo rasuulkiisa oo darajada weyn lahaay asku amray, haddaba annagoo aan yani oo ka hoosayno, maxaa nagala sugaa? Aad ayaan uga mudannahay inaan Alla ka cabsida badino. Meelo badan ayaa Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay aan ka cabsano. Qaala Allahu tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Suurata Ali Cimraan, aayadda 102. Wa qowluhu subxaanahu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin." Suurata Tawba, aayadda 119. Wa qowluhu jala wacalaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qowlan sadiida." Suurat Alaxzaab, aayadda 7aad. Haddaba dadka iswaalwaalaayo oo markii la dhaho Alla ka cabsi, Alla ka cabso, oo kelmadaasay markay maqlaanba oo xanaagayaan, kibir galaayaan, jahannamaa idin sugaysaa haddaadan ka tawba keenina oo cudubilaysanina. Qaala tacaala: "Waidaa qiila lahu ittaqi Allaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannama walabi'sa almihaad." Suurat Albaqara, aayadda 206. Maawardi tafsiirkiisa waxaas ku sheegay: idaa qiila lahu ittaqi Allaha, haddii oo la dhaho Ilaahay ka cabso, cazat nafsuhu, nafsidiisa isla weynayaa gashaa qofkaasi oo jaahilka, walciyaadu billahi, an yaqbalaha, inaas aqbalo waa ka weyn, waa iska weynyahay Alla ka cabso, lilithmi, usoo dembi isgeliyahay, alladii manacahu minhaa, yacni dembigaas isgeliyaha markiis diidaya Alla ka cabsigaasi loo sheega. Waidaa wucida, haddii la waaniya, hada alfaajir, faajirkaanay, fii maqaalihi, wixii as ku hadlay iyo wixii as la yimaada ficil ahaanba, qiila ittaqi Allah, Ilahay ka cabso markii la dhaho, wa anzic can qowlika wa ficlika, ee ka soo noqo hadalkaasay aad ku hadashay iyo falkaasay aad ku kacday oo Islaamka aan waafaqsaneen, ee xaqa u soo laabo markii la dhaho, oo kibro diido oo iskululeeyo, isxanaajiyo. Tafsiirkaa saasaa aa lagu wadaa, yani dhibka in asgaarayo. Haddaba ma ka fikireen dadka xanaagayaan jahannama inay sugayso markii Alla ka cabsi, dadka markii loo Ilaahay ka cabsada oo ku jawaabaan: "Adiga maad ka cabsatid, maxaad iiwaanihaysaa? Adigoo kale ma iiwaaniha?" Ha ka taxadiraan. Waqad qiila, horaa loo yiri: kafaa bilmar'i ithman an yaquula lahu akhuuhu ittaqi Allah, fayaquulu calayka binafsika.
mithluka yuusiinii. Horaa loo yiri, dadkii hor u dhaheen, dembi waxaa ku filan qofkii la dhaho Ilaahay ka cabso oo asagana ku jawaabo, adigoo kale maa tale isiihaa, adigoo kale maa ibaaninaa, ee adiga naftaada ku ekaaw. Salafi saalixii hore, Allah u naxariistee, aad iyo aad ayay ugu camalfala jireen kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, gaar ahaan aayadda aan hadda hadal hayno. Faqad dukira, waxaa la sheegay, ana yahuudiyan, nin yahuudi ah, kaanat lahu xaajatan cinda Haaruun Arashiid, muraad aska lahaay amiir almu'miniin Haaruun Arashiid oo dowlad Al-Cabbaasiya ahaay oo Baqdaad xaruntiisa ahayd. Fakhtalafa ilaa baabihi sana, hal sano dhan ayuu albaabka saf u soo galaayey si oo amiirka u qaabilo. Falam yaqdi xaajatahu, muraadkiisa waa heli waaye. Maalin maalmaha ka mid ah albaabka waa soo istaagay haddana Haaruun Rashiid oo soo baxay oo farastiisa saaran, meeshuu farasta ku qabsaday, wuxuu yidhi yahuudigiiya hadlaa: "Ittaqi llaha yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, xaakimkii mu'miniintow, Ilaahay ka cabso." Fanazala Haaruun Arashiid can daabatihi, farastiisa waa ka soo degay markiis maqlay Ilaahay ka cabso. Wa khara saajidan, waa sujuuday. Falamaa rafaca ra'sahu, markii sujuuddii asbugii madaxiisa kor u soo qaaday, amara bixaajatihi faqudiyat, waxaas amar ku dhiibay yahuudigaasi wuxuu tirsanayay in loo xalliyo. Falamaa rajaca, markii as soo naqday oo xafiiskiisa ama guri hoygiisa asku soo naqday, qiila lahu, waxaa la yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, nazalta can daabatika liqowlin yahuudiyin, farastaadaad ugu soo degtay nin yahuudi hadalkiisa keliya." Qaala: "Laa," as yidhi, "maya, walaakin tadakartu qowla Allahi tacaala, laakiin waxaan soo xasuustay qowlkii Ilaahey: waidaa qiila lahu ittaqi llaha, oo qofka markii la dhaho Ilaahay ka cabso, akhadathu alcizatu bilithmi, oo kibir iyo isla weyni gelaayo oo dembi asku dhacaayo, faxasbuhu jahannama, qofkaas jahannamaa sugaysaa, walabi'sa almihaad." Haddaba haddii aayaddaas tafsiirkeeda aan wax ka aan tilmaan aan ku sheegno, tafsiir yaal badan ayaa jira. Tafsiir Sacdi haddii aan soo qabsano masalan, waxaas ku fisiray: "Waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannamu walabi'sa almihaad." Waxaas ku fisiray: idaa umira bitaqwa Allahi, qofka haddii la dhaho Ilaahay ka cabso aan kugula dardaarmaa, takabara, oo isla weyniyaa galaa, wa anafa, sankaas kor u taagaa soo xanaagsan, akhadathu alcizatu bilithmi fayajmacu bayna alcamali bilmacaasi waalkibar cala annaasixiina. Lama dembiyaas aruursahaa markaasay halna waxa waaye qaladkii as ku jiray aas xoojihaa, aas ku sii dhegaa, aas u maleeya inaa sax yahay. Waalkibaru cala annaasixiina, iyo dadkii oo nasteexada siiyey iyo waanada siiyey ayaas iska weyneehaa, ku kibraa. Faxasbuhu jahannamu, ninkaasay jahannamaa sugaysaa, walciyaadu billahi. Aljahannamana waxaas ku fisiray Asacdi: hiya daaru lcaasiina, waa hoygii dadka caasiyaasha, waalmutakabiriina, iyo dadka kibirka badan. Walabi'sa almihaad. Walabi'sa almihaadna waxaas ku fisiray sheikha: almustaqar walmaskan, hoygii oo ay ku dhammaahayeen oo degaanaay oo cadaabta oo daa'imka ahaay oo aan kala go'a lahayn, iyo shalaay aan dhammaaheenin, iyo cadaab aan laga khafiifiheenin, iyo thawaab aysan sugeynin, iyo maalin walbana kuleelkaasay iyo cadaabtaasay ay ku jiraayaan, hoy iyo guri bay u tahay. Faciyaadan billahi min axwaalihim, xaalkoodan ka cudubilaysan asiri sheikha. Saas darteeda haddaba dadka markii la dhaho Ilaahay ka cabsada, oo inay dhahaan maahin adigoo kale maa iwaanihaa, adigoo kale maa Ilaahay ka cabsiya dhahaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, suubanaha wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami ila Allahi an yaquula alcabdu subxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha gayruka. Waina abgada alkalaami ila Allahi an yaquula arajulu lirajuli ittaqi allah fayaquulu calayka nafsaka. Xadiiskan Cabdalla ibn Mascuud aa soo wariyey, min asilsilati saxiixa waaye.
Imaam Alalbanina waa silsilatu saxiixa aas ku tilmaamay. Qaybta ugu dambeeya haddaan qabano, waxaa hadalka ugu xun aas yidhi suubanaha, nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee, qof qof kale muslim u dhaho "Ilaahay ka cabso", oo jawaabtaas bixinaayana qofkaasi la yidhi "Ilaahay ka cabso" oo dhaho "Naftaada ku ekaaw ee xaalkayga ka bax." Saas darteeda arrintaaney dadka qaarkooda oo caadaysti adigoo kale maa iwaanihaa ka fiirsada. Suubanaha oo Ilaahay ku ammaanay liyagfira laka Allahu maa taqadama min dembika maa ta'akhara, oo macsuum Ilaahay ka dhigay oo dembi aan ku jirin, aa la yidhi: "Yaa ayuha nabiy ittaqi Allaha, yaa ayuha nabiyu ittaqi Allaha," aa suubanaha Ilaahay u yiri. Saas darteeda annaga ayaa aad magaciisi waajib nagu ah inaan Alla ka cabsiga aan badino. Wa yuqaalu, waxaa la yiri nin oo caamada ka mid ah ayaa nin oo madaxa u yiri "Ittaqi Allaha." Qaala, ninkii oo madax ahay oo kibirka badnay waxaas yiri: "Awa mithluka ya'muru mithlii bitaqwa Allah? Adigoo kale ma anigoo kale igu amraa inaa Ilaahay ka cabsano?" Faradda calayhi qaa'ilan, ninkii oo dadka nasteexaynayay waa soo jawaabay: "Laa axadun fawqa an yuusaa bitaqwa Allahi walaa duuna an yuusaa bitaqwa Allahi." Qofna qofka kale ma uga sareeyo inuu ku waaniyo Alla ka cabsi. Wa qaala Yaziid ibnu Kumayt, Yaziid ibnu Kumayt waxaas yidhi: "Samictu rajulan," waxaan maqlay nin dhahaayo Abi Xaniifa. Abi Xaniifana waxa waaye afarta imaam waaweyn, Ilaahay raalli aka naqdee, Ilaahayna u naxariistee, kii ugu horeeyey waaye madhab Abi Xaniifa lahaa. Madhabkiisi ilaa hadda Ciraaq, Suuriya, Masar iyo dhinacan Turkiya meelo badan ayaa lagu camalfashtaa, lagu cibaadaystaa. Markaasay Abi Xaniifa markiis maqlay "Ittaqi Llaha", fantafada, usoo dhan waa gariiray Abu Xaniifa, wasfara lownuhu, korkiisa dhan waa gaduutay, jaalla asnaqday. Wa atraqa, markaasuu hadlay, wa qaala: "Maa axwaja annaasu kulu waqtin ilaa man yaquulu lahu mithla hada." Dadka aaday ugu baahan yihiin qof saacad walba uu dhaho "Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso." Wa qaala tacaala: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ninkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay irid asu furaa meel aan oo filahayninne, arsuqiisa waa ugu waasicihaa, waa ugu barakeehaa, waa ugu keenaa. Saas darteeda ninkii ku dhaho "Alla ka cabso", maku caynin, mana kugu kibrin, mana isweyneynin, waa ku waaniyey. Qof bini aadan oo qalad oo maku jira dhihi karo ma leh. Qof bini aadan oo gef ma gelin, Ilaahay ma ka cabsanin dhihi kara ma leh. Qofkii kugu baraarujiya "Alla ka cabso", waa qof kheer kuu sheegay, waa qof jid fiican kuugu duceeyey. Ee ha xanaagin, hana ciqaabin, hadal xunna ha ugu jawaabin. Ee saas darteeda dadka oo mar walba haddii Alla ka cabsi la dhahaayo oo isxanaajinaayo, ha ka digtoonaadaan, ha ka digtoonaadaan. Ilaahay allaga cabsado, wacdi iyo waanane haliska maqlo, yaan la isdhibsanin. Aayaddan kalene, waidaa qiila lahu, aayadda lamaadneh oo iidana kheerka ku jiro haddaan idin tilmaamo, Suurat Alacraaf aayadda 201, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruuna." Bimacnaa dadka Ilaahay ka cabsanaayeen haddii oo shaydaan xoogoo shaki waswaas geliyo amase jid xun ku baylihi rabo, oo Ilaahay soo xasuustaan oo xaqiiqadii markaasay arkaan, oo ogaadaan Ilaahay weynaantiisa iyo cadaabtiisa iyo digniintiisa iyo waanadii Ilaahay oo iyo xuduudkii noo jideeyey ogaadaan naftooda, markaasay isku laabtaan oo xaqa arkaan, xalaal iyo xaaraanna kala ogaadaan, ay soo naqdaan. Saas darteeda macnaha waxa waaye qofka bini aadanka qalad iyo wax walba waa geli karaa haddii asaga isku jeedin oo qof oo saaxibkiisa muslim ahaan u waaniyo inuu asagana waanadaasay qaata waaye. Haddii aayaddii weli aan sii wado, 202 oo Suurat Alacraaf, haddana waikhwaanuhum, ay shayaadiintaa laga wadaa, yamuduunahum, ay yamuduhum shaytaan fi lgayi huma laa yuqsiruuna.
Shayddaankiyaa a weli dadku ku sii wadaa qaladkii inuu ku sii rido, ayagiina maku camal falanaayaan, ayagiina maku camal falanaayaan. Saas darteeda haddaba aan ogaano inaan waanada oo nagula waaninaayo qaadano, Alla ka cabsano. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.